Daaray.
Idaacadahan iyo waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayashaag, waa wadnahay ku korinayaan.
War idaacaddan balaayasheeg maa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Fiid wanaagsan dhammaantiinba dhegaystayaal, kuna soo dhowaada warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodob wareedyada habeenka caawa ahna aan idii hayana waxaa ka mid ah odayaal iyo waxgarad kulan ku yeeshay Beledweyne oo iclaamiyey shir weyne looga hadlayo ayaha mid ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan. Dowladda Kenya oo ku dhawaaqday in gudaha dalkeeda ay ka abuureyso ciidamo macawisley ah oo la dagaalamayo xogaga Al-Shabaab. Dib u dayactir lagu bilaabay qaar ka mid ah goobihii ku burburay qaraxyadii dhowaan ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan iyo guddoomiyaha degmadaasi oo kormeeray. Shirka golaha wasiirada ee xukuumadda danqaran oo maanta ka dhacay Muqdisho laguna ansixiyey golo cusub. Ururka jaamacadaha dalka oo war ka soo saaray arrinta Nasre Abuukar oo ahayd gabadh dhowaan ka qayb gashay tartan ka dhacay waddanka Jina, islamarkaana hadalhayn badan ay dhalisay orodkii ay lasoo shartagtay. Wararka caalamka intiisa kale ee warka habeennimo Hiiraanweyne waxaa ugu dooroon ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya oo war ka soo saaray dagaalka dib ugu qarxay qeybo ka mid ah waddankaasi ee u dhexeeya ciidamada federaalka Itoobiya iyo kuwa maleeshiyaadka ah ee ka aas-aasan gobolka Axmarada ee waddanka Itoobiya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeen wanaagsan dhammaantiinba dhegaystayaal, waxaad maqasheen qodobadii ugu door korona warka habeennimo ee Hiiraanweyn iyagoo kooban ayaad maqasheen, markaana kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Waa habeennimo Khamiis ay sii bixayso, Jimcana ay soo galayso, taariikhdu milaadiyadan ay ku beegan tahay 3da bisha Agosto ee 8aad sanada 2023. Habeenka caawa ahna waxaa idiin waramaya anigoo Cabdimajiid Macalin Aweys Isxaaq ah. Aynu ku bilowne odayaal iyo waxgarad kulan ku yeeshay magaalada Beledweyne ayaa iclaamiyey shirweyne looga hadlayo ayaha mid ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya waryahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Odayaasha iyo waxgaradka beesha Xawaadle oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ku dhawaaqay kulan ayakatashi ah kaas oo lagu qaban doono magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Odayaasha ayaa sheegay in la qabanayo kulanka guud ee beesha oo noqonaya markii labaad, maadaama kalka hore lagu qabtay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Waxa ay ugu baaqeen dhammaan dadka ka soo jeeda beesha xilligan ka maqan magaalada Beledweyne inay xilli hore soo gaaraan magaalada si ay door ugu yeeshaan shirka ka furmaya magaalada.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 3dii bishii 8aad 2023 waay. Maalintaas ayadaa Xawaadle wuxuu cilaaminayaa shirweyne, shirweynahaasoo ah wadatashi Xawaadle. Xawaadle haddii uu waxgarad leeyahay, haddii uu saraakiil leeyahay, haddii uu mutacalimiin leeyahay, barofesarada, jenaraalada, siyaasiyiinta, waxgaradka, dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan, Xawaadle waxaa loo cilaamiyey wadatashi, shirweyne wadatashi. Waxaa looga tashan doonaa aayaha Xawaadle, sidii Xawaadle loo samata bixi lahaa, sidii Xawaadle danihiisa iyo aayihiisa uga tasha lahaa. Soo dhowaada.
Ilaahay baa mahad leh isagu kaan keenay meeshaan quruxda badan. Shirkaan wuxuu daba socdaa shirkii Nairobi. Waxaan leenahay bahweynta beesha Xawaadle oo daafaha caalamka kala joogto, si dhaqsiyo leh, dhagafudayd leh inay u soo gaaraan gobolka Hiiraan. Shirkan sidaasuu ku saabsan yahay. Shir maanta bilaabana ma ahan. Ha lagu soo dhowaado ninkii dal dheer jiro iyo ninkii dal dhow joogo. Shirkan waxaa lagu cilaamiyey Nairobi, dhagaha dadkaahu waa maqlaayeen. Haddana 10 maalmood ha lagu soo galo.
Codkaasina waxa uu u dambeeyey faahfaahintii wariyahayaga Yaasiin Ali Axmed, waana uu mahadsan yahay. Markana dowladda Kenya ayaa shaacisay inay waddo qorshe ay shacabkeeda degan waqooyiga bari ee waddanka Kenya ay ugu qaybgelinayso dagaalka ay kula jirto xogoga Al-Shabaab. Wasiirka amniga gudaha ee waddanka Kenya ayaa sheegay in qaabka dowladda Soomaaliya ay bilihii dambe ula dagaalamaysay Al-Shabaab oo ay u adag tahay dadka deegaanka guulo badanna laga gaaray, si lamid ahna ay iyaga doonayaan. Xaalka ku habboon dhibaatooyinka ka taagan waqooyiga waddanka Kenya ayaa ah in la wajaho qaabka sida ay Soomaaliya ay samaysay, oo ah in dadka deegaanka ay go'aansadaan inay iska dulqaadaan Al-Shabaab, dadkaasina ay noqon karaan kuwa ka guulaysta Al-Shabaab haddii ay sameeyaan arrinkaasi. Waxa uu sheegay in dowladda dhexe ay taageero buuxda ka haystaan dadka deegaanka iyo sidoo kale maamulkuba, ayna diyaar u yihiin iska celinta dagaalyahanada hubaysan ee Al-Shabaab. Taageero buuxda ayaan ka haysanaa madaxda deegaanka iyo sidoo kale bulshadaba, oo waxa ay diyaar u yihiin inay si buuxda u soo afjaraan dhibaatada Al-Shabaab. Suuragal maahan inay baylowska ay ilaaliyaan guri kasta oo halkaasi ku yaala, ayuuna intaa ku daray. Wuxuu carabka ku adkeeyey in ay kooxda Al-Shabaab ka adkaa doonaan bilaha soo socda, iyagoona ka faa'iidaysanayo dadka deegaanka iyaga halkaasi ku nool. Markana Maxaasa, degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan waxaa dib u dayactir lagu bilaabay qaar ka mid a goobihii ku burburay qaraxyadii halkaasi ka dhacay, waxaana kormeeray guddoomiyaha degmadaasi. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Mustaf Cali Cadow.
Gudoomiyaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan Muumin Maxamed Xalane ayaa maanta waxa uu kormeeray iskuulka degmadaasi oo ku burburay qarax horaantii sanadkan ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu kuurgalaya xaaladda iskuulkaasi oo dib u dhis uu ka socdo, waxaana uu sidoo kale uu sheegay inay muhiim ay tahay in dib u dhiskaas laga shaqeeyo. Sidoo kale Muumin Maxamed Xalane ayaa bulshada ku nool degmada Maxaas iyo sidoo kale dadka ka soo jeeda deegaankaas waxa uu ugu baaqay inay doorkeeda ay ka qaataan.
Aad u mahadsantihiin bahda saxaafadda. Waxaan soo kormeerna maantay goobihii waxbarashada oo qaybna dhisma ka socoto, qaybna ay ku dayactiray aheeday oo qaraxii uu ku burburay naftooda haliyaasha ahaayoo oo meesha qarxiyey. Marka qaybihina dib aa loo dayactiray, qayba cusubna waa lagu daray. Si fiican inay u socotaa. Maalmaha soo socota inay soo gebagabeeyaan rajayn haddoo lagu yiraa. Waa arkaysiin qaybaha kala duwan waa la dayactira labada iskuul, dugsi hoose dhexe iyo dugsi saraba. Cid kastoo ka shaqaynayda, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada, aaday u mahadsan tahay, aada uga mahad celinaynaa. Intaa iyo inka badan waa ka rajaynaynaa. Dabcan waa nama kaafida, laakiin wax weyn waayin, aadan ugu mahad celinayaa. Deegaamada kaleeto iyo dhulka kale hadda burbursano hadda ayaguna dhibaatadaas ku dhacdana, waxaan rajaynayaa in ayaguna hadda dib looga soo kaba doono, dib loo dhisi doono. Haddana maalmahan shaqa ka socotay, shaqo wanaagsana ka socotay, meel fiicanayna maray, si nabadgelyahayna dhawaan kusoo gabagabooba hadduu lu yiraa. Cid kastoo gacan ka geysatana aada uga mahad celinaynaa, waa soo dhawaynaynaa, wax shuruudo ku xirimayno. Sidaad aragtay, sida hadda gooliyada goobood degmada ka tirsan ayadana waxaa ka socotaa iskuul weyn oo sidaan oo kaleetaha laga dhisa oo wasaaradda waxbarashada ka dhiso haydaa.
Markana dhegaystayaal, haddaynu eegno magaalada Muqdisho, shirka golaha wasiirada ee xukuumadda dan qaran ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana lagu ansixiyey golo cusub. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya waryahayaga Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta oo Khamiisa uu shir guddoomiyey shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada, kaasoo inta badan ay goobjoog ahaayeen wasiirada xukuumadda danqaran. Kulankan ayaa waxaa looga hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan amniga, arrimaha canshuuraha, xajka, ciyaaraha iyo qodobo kale. Waxaa sidoo kale shirkan lagu ansixiyey golo cusub iyo sidoo kale hindiso sharciyeed muhiim ah, sida la shaaciyey ama sida lagu shaaciyey qoraal laga soo saaray kulanka kadib. Golaha wasiirada ayaa ugu horeyn meel mariyey golaha maamulka sare iyo hay-adda istatistikiska qaranka oo ay soo gudbisay wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha ee ka kooban 3 xubnood. Ujeedka loo magacaabay golaha ayaa ah sidii loo dardargelin lahaa howlaha iyo shaqada baaxadda leh oo horyaala hay-adaha, loona dhammaystiro sharciyada dhismaha golaha maamulka sare oo tayo leh. Sidoo kale inta uu kulankan socday ayaa waxaa lagu ansixiyey hindis sharciyeedka shaqada Soomaaliya oo ay goluhuna soo gudbisay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo golaha maamulka sare ee hay-adda istatiistikada qaranka Soomaaliyeed. Intaasi kadib golahu ayaa si aqlabiyad ah u ansixiyey hindis sharciyeedka shaqada Soomaaliya, kaasoo wax ay ugu bedeli doonaan xaaladda iyo xuquuqda shaqo ee shaqaalaha dowladda iyo kuwa shirkadaha gaarka ah. Dhanka kale, golahu wuxuu warbixin ka dhageystay qaar ka mida wasiirada, kuwaas oo la xiriira amniga dalka, canshuuraha, ciyaaraha iyo arrimaha xajka, kuwaas oo loogu dhageystay wasaaradaha amniga gudaha, gaashaandhigga, maaliyadda iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta.
Isla wararka Muqdisho ayaynu ku guda jirnaahee, ururada aan idhaahday ururka jaamacadaha dalka ayaa war ka soo saaray arrinta Nasre Abuukar, gabadhii tartanka ay la shartagtay tartankii orodka ee ka dhacay waddanka China oo abuuray hadalhayn badan. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya waryahayaga Cabdisamad Elmi Cabdi.
Ururka Jaamacadaha Soomaaliyeed ayaa beeniyey in ay direen gabadhii Soomaaliya ku matalaysay tartanka orodka ee ka dhacay dalka Shiinaha. Guddoomiyaha Ururka Jaamacadaha Soomaaliyeed Dr. Maxamed Maxamuud Xasan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inaysan waxba kala soconin, shaqana aysan ku lahayn dirista Nasre Abuukar Cali oo dhalisay fadeexad hadalhayn badan abuurtay, kaasi oo Soomaaliya kasoo gaartay tartanka orodka ee ka dhacay dalka Shiinaha. Waxa uu sheegay in ururka jaamacadaha uu ku matalo 50 jaamacadood oo ku baahsan Soomaaliya uusan jirin ilaa iyo hadda urur kale oo ku hadli kara magaca jaamacadda, sheegan karana in ay direen Nasre Abuukar Cali.
Ururka jaamacadaha wax ay ka og yihiin ama waxay ka warqabaan diritaankeedii iyo ka qaybgalkeedii midna ma jiro. Ma garanayo aniga meesha ay kasoo xigatay guddoomiye Khadiijo. Arrinkaas ay sheegtay waa arrin been abuura weeye. Ururka jaamacadahani wax ay ku leeyihiin luga ma jirto. Arrintaasi waa beeninaynaa, wax jira ma ahan. Ururka jaamacadahana ma laha guddi isboorti, ma laha. Ururku waa urur ka shaqeeya tayeynta waxbarashada. Markii noogu dhoweyd oo aan rabnay inaan tartan ciyaaraha qabanno waxay ahayd markii wasaaradda waxbarashada iyo ururka iyo wasaaradda dhalinyarada isboortiga ay kol hore ay ka shireen siday u sameyn lahaayeen kooxo ku cayaara magaca jaamacadaha. Arrintaa iyadaahina ma suurtagelin, dib baan iskaga dhignay.
Waa tahay dhegeystayaal, intaas soo dhegaysateena waxay ahyeen qodobadii gudaha ee warka habeenimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Markaana wararka caalamka intiisa kale haddiinu eegno, ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka waddankaynu jaarkaana ee Itoobiya ayaa sheegay in uu ka walaacsan yahay rabshadaha kasii daraya ee gobolka waqooyi Axmaarada ka dhacaya kadib markii ay isku dhaceen ciidamada federaalka iyo sidoo kale maleeshiyaadka deegaanka. Go-aanka dowladda ayaa ay bishii Abriil ku gaartay in la burburiyo ciidamada dowlad goboleedyada ay aasaaseen qaar ka mid a gobolada ayaana dibadbaxya rabshado wata ka dhaliyay gobolka Axmaarada ee wariga waddanka Itoobiya. Dadka u dhashay gobolkan ayaana ku dooday in tallaabadaasi ay wiiqayso ee gobolka labaad ee ugu dadka badan waddanka Itoobiya ee Axmaarada.
Arbacadii waxaa halkaasi tagay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, waxaana uu sheegay in dhibaatooyinka amni ee lagu arkay qaybo ka mid ah gobolka Axmarada ay noqonayaan kuwa walaac leh. Afhayeen u hadlay ciidamada Itoobiya ayaana shir jaraa'id ka sheegay in toddobaadkan in dagaalyahana ka tirsan maleeshiyaadka deegaanka ee Fana ay mas-uul ka yihiin rabshadaha ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Axmarada ee waddanka Itoobiya. Warbaahinta Itoobiya wax dhacda ah kama soo warinin Lalibela oo halkay wax ka socdaan, balse safaaradda Spain ee Addis Ababa ayaanan u safrin mas-uuliyiinteeda toddobaadkan, waxaana Axmarada iyadoona sababa uga dhigayso xasilooni darrada ka jirta gobolka. Ciidamada gobolka Axmarada iyo sidoo kale maleeshiyaadka deegaanka ayaa taageeray ciidamada federaalka labadii sane ee dagaalka ay kula jireen falagada Tigrayga ilaa heshiis nabadeed ee la saxiixay Nofembar 22-keedii, taasi oo ka caraysiisay qoomiyadaha Axmarada kadib markii arrintaasi la sheegay in lagu burburinayo ciidamada maleeshiyaadka ah. Warkii habeen oo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn, dhegeystayaal, qeybada kala duwanna habeenka caawahna waa nageyta. Tabinta iyo farsamada waa anigoo Cabdimajiid Macalin Aweyse, Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa farsameynayay. Aan idhaahdee tabinta iyo soo jeedinta waa anigoo Cabdimajiid Aweyse, Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaana farsameynayay. Tan iyo kulankeena xiga, dhammaantiin waxaan dhammaantiin idinkaga sii tegaynaa, dhegeystayaal, ismaynu dhaafnay nabaday.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website.